Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxa waaye bisha Ramadaan waxyaabaha ay lacaan tahay waxaa ka mid a oo aan rabno dadka dhegeystayaasha iyo daawadayaasha walaalaheena inaan la wadaagno, waxaa waaye shahrulqiyaami. Sidaan shahru siyaam ay u tahay waa shahrulqiyaam. Qiyaamka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, waad ogtihiin, salaadaha la dukado waxa waaye 17 ragco waaye oo farad ah. Shanta salaadood waa waajib qof kasta oo baaliq ah oo caaqil ah, waxa waaye waajibay ku tahay. Qofka hadduuba qaan gaaro, caqligiisuna uu joogo, usan majnuun ahayn, waajibay ku tahay inuu salaadaha la yimaado. Hadduusan qaan gaarin, caqligiisa uu joogo, ilmo yahana, way ka ansaxaysaa, laakiin waajib kuma aha. Laakiin ajrow ka helaya, waalidkiisna ajrow ka helaya. Ilmaha yararka waa tii salaada hala fara layidhi. Haddaba salaadahaas faradka ahay iyo sunnooyinka la soco jira oo caadiga aan wadi jirnay, waxaa kusoo kordhaya laba salaadood oo aad u ajir badan oo bishaan Ramadaan Ilahay noogu dhex beegay oo khayrkeeda uu noo laalaabayo. Waxaa ka mid a salaadaha la yidhaha taraawiixda iyo salaadaha tahajudka ama salaatulqiyaamka waa berigii lala yimaado iyo salaada taraawiixda fiidka lala yimaado. Walaalayaal, waa inaan ilaalinaa. Dadka qaarkood intay afuraan oo raashinka iska badiyaan oo kici waayaan, maalaa yacni iyo aflaam iyo musalsalaad ayay salaadda uga tegaysaa taraawiixda. Waa nasiib darro waay. Xigmaddii loo jideeyey bishaanu ma ahan in musalsalaad la fiirsado. Waxaa loo jideeyey waa shahru alcibaadati waltaacaati walqurbaat, waa bishii cibaadaadka Ilahay loogu dhowaanayo. Walaalayaal, waxaa la doonayaa hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha intiiba masaajidka tigi karta, ama haddaysan xataa masaajid tigi karin, inay mawlaca ugu dhow xaafadooda ama gurigooda xataa ku ogaan ee iyo 11 ragco oo qofkii qur-aanka taqaano oo ragga intay hor kacdo, inta kalena ay ku daba dukato, inay la yimaadiin oo aan laazimno salaatulqiyaam wey. Wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa: Man saama Ramadaan, man qaama Ramadaanan iimaanan waxtisaaban, gufira lahu ma taqadama min danbihi wama ta'akhar. Man qaama, qofkii salaada qiyaamka la yimaada, waa salaatu taraawiixda iyo tahajudka bisha Ramadaan oo yacni qiyaamka ilaaliya, taraawiixda dukada, gufira lahu ma taqadama min danbihi, dembigiisa kiisa hore waa loo dhaafaa. Wixii ka hore kaaga dhaco dhan waa lagu dhaafaya. Marka majaaniskaasaa la dhumi karaa. Marka waxaa la doonayaa taraawiixda iyo tahajudka oo maalmaha ugu habeenada ugu dambeeya ah, weliba leylatulqadarka ay soo gelayso 10-ka dambe, in aad loo ilaaliya la doonaya salaadahaas. Wuxuu yihi nabigu sal Allahu alayhi wasalam: innaka lan tasjuda sajdatan, hal sujuud Ilahay uma sujuudid, ilaa rafacaka biha daraja waxada biha canha khati'a biha khati'a. Hal sujuud qofka Ilahay u sujuuda, Ilaahayna darajo kor ugu qaadaa, dembina waa loogu dhaafaa. Marka walidaalika nabiga sal Allahu alayh wasalam, nin saxaabiya wuxuu yidhi: ya Rasuul Allah, Ilaahay ii bari inuu jannada meeshaad ka gashay ii geliyo oon diris kuu noqdo, oon rafiiq kuu noqdo, jannada kuula rafiiqo. Markaasuu yidhi: war wax kale maa weydiisatid? Mayo, taasaan rabaa, huu yidhi. Markaasuu yidhi: idan acinnii bikasrati sujuud, waxaad iigu kaalmaysaa, yidhi, marka sujuud fara badan, sujuud fara badan iigu kaalmay. Marka sujuudda Ilaahay loo sujuudo, qof walba qoftii ka sujuud badan yahay, ka salaad badan yahay, Ilahay waa uga dhow yahay. Xilligaad Ilahay ugu dhowdahana, nabigu wuxuu nabi sal Allahu alayh wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Qofku markuu addoonka rabbigiisa ugu dhow yahay markuu sujuudda ku jira waayo. Ee fataxaruu fiiha ducaa faqamina an yustajaaba lakum. Sujuudda dhexdeeda ducada aad ugu dadaala, waxaad rajo ka qabtiin in laydin dhaafo dembiga, laydin dhaafee ma ducada laydinka aqbalee. Marka walaalayaal, habeen kasta, weliba habeenada Ramadaanku waa ugu sii ajir badan tahaye, waa beriga Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa u dhawaaqa. Markii thuluthuleylka ugu dambeeya la joogo oo 8 saac la dhaafo, wuxuu leeyahay: hal min daacin astajiibu lahu, war yaa i baryayoon ka ajiibaya? Wahal min saa'ilin ucdiyahu, yaa wax weydiisanayo oon siinaya waxay weydiisanayo? Wahal min mustakfirin akfiru lahu, yaa dembi dhaaf raba oon dembi dhaafaya, dembi dhaaf weydiisanaya? Wadalika fi kulli leyla, waana habeen kasta. Hadda walaalayaal, jaaniskaas aan ka faa'iidaysano, aan salaada habeenka awalkiisana noolayno oo maqribkii markaan afurno Ilaahay risiqiisa xalaasha aan qaadano, iyadoo aadaabta ay kamid tahay markaad afuraysid "Allaahuma laka sumtu wabika calaa risqika afdartu" inaad tirahdid ayaa la rabaa. Ilaahu adaan kuu soomay, risiqaaga xalaashahay baanan ku afuray inaad tiraa la rabaa. Alxamdulilah ayaad tirahda markaa afurtid, biyaha cabtid, timirta af ku dhifatid, kadibna wuxuu Ilaahay kuu qoray aad maarata aad ku dadaashid. Qof kastoo nagmada waxaa la rabaa afurkii gurigeeda, dadka weliba awoodi kara, ay ugu talagashay iyada ilmaheeda, inay qof ama laba qofood ama saddex qofood inta fudud dadka baahan oo deriskooda ama qaraabadooda ama dulaabulcilmiga, ardada cilmiga barata ama saasoo kale, inay jilaan bishaan oo lala afuraa la rabaa si ay ajirkooda u helaan. Dadkaas walaalahoodana qalbiga ay maaragtay yani iyagana farxadna u geliyaan ayaa la rabaa. Waxaa kaloo aadaabta ka mid a markaad afuraysid Ilaahay bari. Maxaa yeelay lisaa'imi dacwataani laa turaddu, uu nabigu sal alay wasalam. Qofka sooman laba duco laga la radinay inuu leeyahay. Lisaa'imi dacwatun laa turaddu, duca ayuu leeyahay oo aan laga ridinayn.
Ducadaas waxa waaye marka uu afuraayo waaye, cinda fitrihi, marka uu afuraayo ducadiisa lama radiyo. Walahu farxataani, laba farxana waa leeyahay, markuu afuraayna waa farxaa, wa cinda liqaa'i rabbihi, markuu rabbigii la kulmayna waa farxaa. Marka waa jaanis, jaaniskaas marka walaalayaal yaan iska dayicin. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa soonkooda ilaaliya, akhlaaqiyaadkiisa ilaaliya, aadaabtiisa ilaaliya, isjacaylka dhexdooda ilaaliya, Ilaahay jacaylkay jecelyihiin ilaaliya, diinta ku dadaala, bishaan ku towba keena, Allah inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam, wasala calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.